Marka Imaamu Nawawi raximah llahu taala runtii maqaalaadkan doorto waxaa ka mid a hadalladiisa markaad eegto siyaaqa iyo sajciga ay u dhigan yihiin. Maalan kitaab wuxuu leeyahay la Riyaad Saalixiin, Adkaaru Nawawi iyo Arbaciin Nawawi. Waxaa la yidhahdaa caalam alislaami lama helayo guri saddexdaasi ka waxaa loo wadaa guryo badan bay ka maran yihiin, laakiin waxaa loo wadayaa shuyuuca iyo qabuulka Ilaahay siiyey ayaa loo wadaa. Hadalladiisa markaad eegto sajciga ay leeyihiin, maalan Imaamu Nawawi markii uu kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah uu marinayey ayaa wuxuu ka hadlay innaga xaaladeenna iyo xaaladda adduunya waxay kala yihiin. Masuu yidhi: faida kaana xaalunaa maa wasafta xaaluhaa maa wasaftuhu adduunye wa xaalunaa wamaa khuliqnaa lahu maa qadamtu, faxaqun cala almukalafi an yadhaba binafsihi madhab alkhiyaar wayasluka maslaka ulinnuha وأصوب طريق في ذلك وأرشد مما يسلكه السالكون التأدب بما صح عن نبينا سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين. Bal nadriga eeg, وأكرم السابقين واللاحقين. Baabu tooba markuu akhriya toobada sharxayna wuxuu yidhi: waqad tadaahara daliilu lkitaabi wasunna waijmaacu lumma calaa wujuubi tooba ayuu yidhi. Marka waxaad garanaysaa siyaaqa hadalkiisa oo dhani siyaaq mafhuum ah oo qofka haddii uu qacrigiisa dogo kutubtiisa o dhan laga jecla maqaalaadkiisa siduu isugu celiyo. Waxaa jira maqaalo uu ku soo arooriyo kitaab markuu ku jiro kitaabu nikaax oo uu u celiyo kitaabulbayc, khilaafka ku sugan qof laba qof oo mudac iyo mudacaa calayhi wax isu qiray, oo dabeetana ninkii markuu wax qiray nin kale wixii u sii qiray uu yidhi: haadihi daaru lizaydin bal licamrin. Qisadii ahayd ayaa wuxuu keenay haweeney laba nin ay isku qabteen oo yidhi anigay naagii tahay oo mehersaday iyo aniga mehersaday. Markaasay mid u qirtay, kolkaasuu yidhi kaa ay u qirtay mooyaan kii kaluu ka rabay inuu ka hadlo. Sidii wasamaacu dacwa alukhraa wa taxliifuha lahu yubnaa calaa aqwaali man qaala haadihi daaru lizaydin bal licamrin in qulnaa nacam fa nacam buu yidhi. In qulnaa nacam fa nacam buu yidhi. Halkaa haddaan dacwadaa qabanno tanna waa qabanaynaa buu yidhi. Siyaaqa kalaamkiisa ee wanaagsan ayuu ka mid yahay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد سلام، culimadu waxba maysan ka tegin, iyaga wixii la odhan lahaa iyo waxaan xusuusnaa iyo waxaana xusuusnaynba horay ayay u dhaheen. Kitaabkan hadda dhammaaday iyo madhabka oo runtii maxaanku idhahda ahmiyad ballaadhan leh, laakiin haddee anigu inaanan kelibiya laba ka dhaha mooyeen aanan wax badan hadda wakhtigu saamaxayn bay culimmadu sheegeen. Madhabka horta innaga madhabkeenna isaga ayaa tartiib ahaan horeeyaad moodaa, waa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxa shaygana waxaad ahmiyad siisaa markaad ogaato qaabka iyo tadawurka iyo xaalaadkuu soo maray iyo meesha laga soo istimbaaday iyo culuumta kala duwan ee loo soo maray. Imaamkeenna weyn Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, hadalkii haddaan soo koobno, wuxuu waxbarashada ka bilaabay iyo xeraynta markii ugu horreysay Maka. Maka ayuu ka bilaabay isagoo aada u da'yar. Culimo waaweyn oo reer Makaad ah oo culimmadii cilmiga markaa looga qastay, khaasatan fiqhiga, xadiidka iyo cilmiga tafsiirkaba ayuu ka bilowday culumta. Culimada waxaa ka mid ahaa Muslim ibnu Khaalid baa ka mid ahaa, Azanjiyu ayaa ka mid ahaa, Sufyaan ibnu Cuyeyna ka mid ahaa. Markuu culum badan ka qaaday imaamku raximah llahu tacaala, wuxuu u kacay xaggaa iyo Madiina. Madiine wuxuu ugu tegey imaamu daarilhijra, saaxibu lmadhab, imaamu Maalik ibnu Anas ayuu ugu tegey. Culum badan ayuu imaamu Maalik xataa tawafaahu llahu uu laazimay ilaa eebba ka oofsado. Culumtii iyo madhabkii imaamka iyo xikmaddii ku jirtay iyo waxoo dhan buu qaaday. Halkaa waxaa kaloo isla Madiina uu kala kulmay sheekhii weynaa ee imaamka ahaa ee muxadidka ahaa, faqiiha ahaa, khaas ahaan madhabka Xanafiyada, Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani la odhan jiray ee madhabka Xanafiyada aad u xambaarsanaa. Madhabka Xanafiyada istimbaadkeedii iyo masaadirkeedii iyo wixii ku jiray oo dhan ayuu isna halkaa kula baxay. Kadib buu noqday, Maka ayuu tegey. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala daraasadii buu waday, isaga ayaa bilaabay. Markuu muddo daraasadda waday oo culimo badan waxbaray ayuu tegey Baqdaad buu tegey.
Halkaa waxaa ugu laabnaa a'imat almadaahib Imaam Axmed ibnu Xambal oo keliya. Imaamka ayuu kula kulmay Baqdaad oo isna culumtii uu ka qaatay, culumtii ka bartay, cilmigii ka bartay, madhabkiisa iyo wuxuu tarkiisiyey iyo wuxuu adeegsaday iyo mastarkiisa iyo xig ayuu halkaa ku wada qaaday. Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa ka mid ah raggii uu halkaa haddana uu wax kaga qaaday imaamku raximah llahu tacaala. Kadib ayuu imaamku isagu bilaabay inuu madhab ee ta'siisiyo madhabkiisa, madhabkaasoo moodid markaad eegto a'immada siduu wax uga qaaday min bayni fartin wa damin labanan khaalisan inuu ka keenay aad garanayso. Halkaasuu imaamku marka madhabkiisii ay ummaddii dhulkaa joogtay, gaar ahaan dhulkaa Shaam, Xijaaz, maa waraa annahriba ee dadkii joogay Khuraasaan iyo maaragtay ay imaamka madhabkiisa aad magaran u qaateen oo imaamka madhabkiisa iyo marka waxaa la yidhaahdaa haddii aad fa xukmu shay farcun can tasaawurihi. A'imatu lmadaahib imaamku markuu eegay oo madhab walba wixii maaragtay uu sawaab u arkay oo nusuusta waafaqsan iyo maaragtay wixii uu is yidhaahda ama waxana akhdaa'a, ilaan qof kaste oo kullu maxaanku yidhaahdaa maxaa waxaa la yidhaahdaa makhluuqin oo maaragtay ummadeenna ah xufidat lahu hafwatun aw zalla ila nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Wax uun gaf ah siduu rabaa kuu gafa, saxaabi ha noqdo wamaan duunahum ha noqdee unbaa la heli, nabigeenna suubanaa mooyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayuu imaamku madhabkii ku ta'siisiyey. Madhabka halkaas wuxuu ku sameeyey qowlkiisa la yidhaahdo qadiimka. Kadib haddana Maka ayuu ku soo noqday musanifku, Xijaaz buu maray, culuum badan iyo khibrad badan buu dib u adeegsaday. Waxyaabaha la yaab kale runtii waxaa ka mid ah imaamka inuu meelo badan u maray dumarku xadda ay xadulya'siga ku gaadhaan oo uurka aysan ku qaadin, oo isagoo meelahaasi meelaha uu ku tarkiisiyey imra'atu lmafquud, tii runtii aynu kaga doodi jirray haddii aan culimmada deegaanka dooda loogu qabtay balqaabkii laga samayn lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa, ayuu wuxuu maray dhul badan. Wuxuu ogaaday baa la yidhaahdaa ummadda meesha ugu dambaysa ee dumarku ay dhalmada kaga quustaan 60 wixii ka sarreeya uun inuu yahay, 60 wixii ka sarreeya inuu yahay. Waa khibrad iyo baadhitaan dheer iyo dadyowga kala duwan, ilaa ummadoo dhan markaad wax maaragtay diinta taasiisinayso waa inaad waxay ku wada qancaan keenta ayay ahayd. Marka madhabku saasuu noqday. Kadib a'imo waaweyn ayaa madhabka u eelatay oo og tihiin a'immatul ummaba la odhan karo. Waxaa ka mid ah xaafida iyo shaarixay saxiixayn Albukhaari wa Muslim, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala saaxibu hada alkitaab almusanif, iyo imaamu alxaafid Ibnu Xajar Alasqalaani ee sharxay Saxiixu Albukhaari, asaxu lkutubi bacda kitaab illahi tacaala, oo og tihiin ilaa hadda inaan weli la helin laba sharax oo labadaa sharax qabta, labaduba markay eegeen istimbaadeen madaahibta dhinac walba ka eegeen. Hadda kitaabka saad ogtihiin madhab la yidhaahdo Minhaajka la yidhaahdo Imaam Nawawi uu leeyahay, asna waan eegi doonaayo, waa arbacu lmadaahib weeye. Kuma jiro qiil iyo qowl ilaa madhab muctamadkiibu waafaqsan yahay. Lama helayo qiil ku jira ama qowl ku jira ilaa madhabun min almadaahib muctamadkeeda ayuu waafaqsan yahay. Sidoo kale majmuuciisa waad aragteen baan u malaynayaa, si toosuba madaahibta ugu basdiyaaba, madhab waliba wuxuu qaba ayuu sheegaya. Qofka waxaad fahmi inuu madaahibta dhammaan istimbaaday, dabeedna madhab buu u iishay. Marka taas waxay inaga jahlitiraysaa madhab maaragtay indhala'aan laynagu soo geliyo oo maaragtay intuu qof iska soo qaaday isagoon xikmad iyo nidaamuu ku doortay iyo qaabuu maaragtay ku tasxiixin kara iyo waxba uusan haynin. Marka dee waxbaa marka hore la baadhaa, xikmad baa lala baxaa, dadkan waxay haysteen baa la ogaadaa, marka saasaa wax lagu qaadaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala sidaas ayuu madhabkiisu ku noqday madhab muntakhab min bayni saa'ir almadaahib. Markaan eegno biictibaarina khaasahaan innaga, wuxuu noqday madhab aan baranno fiqhigiisa. Lama helayo hadda kutubta fuqahaau shaaficiya ay qoreen, lagama helayo caalamka madhab ay ka qoran tahay, lama helayo. Hataa waxaan la helayn a'immatu shaaficiya ama culammada shaaficiyada ee waaweyn sida Ibnu Xajar Casqalaani, Imaamu Nawawi, Ibnu Xajar Haytami, Sheekh Axmed Aramali, Maxamed Khadiib, raggaasoo dhan markaad fiiriso waa aclaam ulumma la dhihi karaa. Ummadda maaragtay aclaamteeda ama abrasuhum ayuu mid waliba noqon karaa. Marka raggaas waxay u iisheen madhabkanay u iisheen, ixtiraas badan baa ku jira, waracnimo iyo xalaal miirad badan ayaa ku jira. Marka madhabka xaaladiisu taawo intaasaan ku dhaafaynaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo gaar ahaan kitaabkan la yidhaahdo Alminhaaj la yidhaahdo. Kitaabkan imaamku raximah llahu tacaala wuxuu ka soo gaabiyey kitaabkii imaamkii weynaa ee Raafici ee Muxarar la odhan jiray. Waa isagaan gogasha ku sheegaya, fii naxwi nisfi xajmihi baan kusoo gaabiyuu leeyahy. Nis xajmigiisa niskii wax u dhow, waxaa la yidhaahdaa thuluthaan oo kale ayuu kusoo gaabiyaa la yidhahdaa kitaabka. Marka aad buu maaragtay u istimbaaday oo u fiiriyey oo marka haa مع ما أشرت إليه من النفائس المستجادات، منها التنبيه على قيود في بعض المسائل هي من الأصل محذوفات بؤرا، ومنها بيان القولين والوجهين والنص ومراتب الخلاف. Saasuu marka u caddayn gogasha, maxaanku idhahdaa, markii uu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala qabuul kale oo zaa'idana runtii uu leey. Beri baan maaragtay qolo kala bixinno, xaggaa iyo Nogob baan joognay. Markaasaa laba kitaab baan ka helay nusuustaan nidhi. Soo labada kitaab maxaa la yidhaahdaa? Markaasaan idhi waa Minhaajka iyo Irshaadka. Markaas waa Irshaad, anigu nin reer Nogbeedaan u aqaanaaye, Minhaaj baan garanay. Irshaad nin reer Nogbeedaa la yidhaahdaaye maba garanay dadku, ma ogtahay. Labada kitaab laba imaam baa le, laakiin qabuul baa Ilaahay saaray. A'immada yani maxaakimta adduunka ee shareecada waxaa la sheegaa inta ugu badan xataa qolada aan Shaaficiyada haysanin kitaabka inuu u yaallo unbaa la sheegaa. Innaga warkeenna badaa, waa kitaabkeenni weeyaan. Marka kitaabku saas iyo muntakhab isna gaar ah u leeyahay, doorasho gaar ah uu si leeyahay qabuulka Ilaahay subxaana wa tacaala. Imaam Nawawi sidiisa Ilaahay qabuul u saaray zuhdiga iyo waraca iyo xikamka. Markay culimmadii hore ka warramayeen waxay odhan jireen qudbun min aqdaabi alawliyaa ayay odhan jireen, wa shaykhu lislaami waalmuslimiin bay odhan jireen, wa safwatu alawliyaai wasaalixiin bay odhan jireen. Markay tilmaamayaan yacni min awraci hadihi lumma ayuu ka mid ahaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Lam maa dayaca fursatan min cumrihi baa la yidhahdaa, fursad cumrigiisa ah ma dayacin baa la yidhahdaa. Intuu qiro ku jiro, salaad ku jiro, baxthi ku jiro, mudaalaca ku jiro, xaaladiisoo dhani sidaasi ayay ahayd baa la yidhahdaa. Marka Imaam Nawawi raximah llahu taala runtii maqaalaadkan doorto waxaa ka mid a hadalladiisa markaad eegto siyaaqa iyo sajciga ay u dhigan yihiin. Maalan kitaab wuxuu leeyahay la Riyaad Saalixiin, Adkaaru Nawawi iyo Arbaciin Nawawi. Waxaa la yidhahdaa caalam alislaami lama helayo guri saddexdaasi ka waxaa loo wadaa. Guryo badan bay ka maran yihiin, laakiin waxaa loo wadayaa shuyuuca iyo qabuulka Ilaahay siiyey ayaa loo wadaa. Hadalladiisa markaad eegto sajciga ay leeyihiin, maalan Imaam Nawawi markii uu kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah uu marinayey ayaa wuxuu ka hadlay innaga xaaladeenna iyo xaaladda adduunya waxay kala yihiin. Masuu yidhi faida kaana xaalunaa maa wasafta, xaaluhaa maa wasaftu wa adduunye, wa xaalunaa wamaa khuliqnaa lahu maa qadamtu, faxaqun cala almukalafi an yadhaba binafsihi madhab alkhiyaar wayasluka maslaka ulinnuha وأصوب طريق في ذلك وأرشد مما يسلكه السالكون التأدب بما صح عن نبينا سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين. Bal nabiga eeg, وأكرم السابقين واللاحقين. Baabu tooba markuu akhriya toobada sharxayna wuxuu yidhi waqad tadaahara daliilu lkitaabi wasunna waijmaacu lumma calaa wujuubi tooba ayuu yidhi. Marka waxaad garanaysaa siyaaqa hadalkiisa oo dhani siyaaq mafhuum ah oo qofka haddii uu qacrigiisa dego kutubtiisa oo dhan laga yaabo inuu fahmo inuu wada yahay. Runtii waxaa kaloo la yaab leh maraajicda maqaalaadkiisa siduu isugu celiyo. Waxaa jira maqaalo uu ku soo arooriyo kitaabo markuu ku jiro kitaabu nikaax oo uu u celiyo kitaabulbayc, khilaafka ku sugan qof laba qof oo mudac iyo mudacaa calayhi wax isu qiray, oo dabeetana ninkii markuu wax qiray nin kale wixii u sii qiray uu yidhi haadihi daaru lizaydin bal licamrin. Qisadii ahayd ayaa wuxuu keenay haweeney laba nin ay isku qabteen oo yidhi anigay naagii tahay oo mehersaday iyo aniga mehersaday. Markaasay mid u qirtay, kolkaasuu yidhi kaa ay u qirtay mooyaan kii kaluu ka rabay inuu ka hadlo. Sidii wasamaacu dacwa alukhraa wa taxliifuha lahu yubnaa calaa aqwaali man qaala haadihi daaru lizaydin bal licamrin in qulnaa nacam fa nacam buu yidhi. In qulnaa nacam fa nacam buu yidhi. Halkaa haddaan dacwadaa qabanno tanna waa qabanaynaa buu yidhi. Siyaaqa kalaamkiisa ee wanaagsan ayuu ka mid yahay. Runtii ma soo koobi karo madxiga, maxaanku idhahda, iyo wanaagga iyo sharafka ay leeyihiin a'immada waaweyn ay leeyihiin. Sheekheenna Sheekh Axmed, Ilaahay Sheekh Axmed Xasan, Ilaahay maxaanku idhaha abaalmarin wanaagsan iyo maxaanku idhahda jazo wanaagsan ha ka siiyo. Dulaab badan Iyo maanka dad badan ayuu diin baray. Haddana insha Allah wuu inoo sii socon doonaayo, wuu inoo wadi doonaa insha Allahu tacaala, adaala Allahu cumrahu. Marka kitaabkaas waxaan ila tahay anigu hal tala aan keeni lahayo, marjic inaan ka dhiganno kitaabkaas la yidhaahdo Alminhaaj la yidhaahdo, Minhaaj Taalibiin miyuu ahaa la yidhaahdo. Kitaabka inaan marjic ka dhiganno ayay ila tahay oo aan ka dhiganno. Asluubka kale ee uu wanaagsan ee runtii dayashada wanaagsan waxaa ka mid a wa cidqul mustawladati min ra'silmaal buu sheekhu inoogu dambaysiiyey hadalkiisa. Mustawladada cidqigeedu ra'sulmaashuu ka mid yahay. Tartiibka waxaa ka mid a runtii aan la yaabo inuu markii kitaabku qaab cabbaar sahlan u socdaba uu yaro keeno meel qofka baraarujisa, meel qofka baraarujisa hurdadii uu ku sugnaa. Ani markaan kitaabka akhrisan jiray ma dhowran jirin, meel baan iska fadhiisan jiray. Haddana maaragtay marka dambe unbaan raacan jiray oo muddadii hore dhanba kitaabba ma lahaynba, waa dambe unbu kitaabku gacantayda soo galay. Marka qofku siduu u socdo oo ugu baraadlaaya sheekha hadalladiisa macaan ayaa wuxuu ku soo bixinayaa xir dambe uusan kaba bixi karin. Madalan wuxuu ku soo baxayaa Dimashq oo kale, Dimashq yar iyo Dimashq weyne waxaynu dhihi jirnay, matruuko iyo musaaxamo iyo mutaxayiro, intaasuba waad ogtihiinsan yihiin. Marka sheekha asluubka uu wax u wada ayay ka mid tahay, waana asluub musanifiin baa la yidhaha. Qofku hadduu muddo jileec kugu wado inuu markuu baraarujiyo oo dhex fadhiisato oo kitaabkii dhannaa aad maaragtay dib ugu laabato si aad u ogaato maaragtay baxdiga kaa maqan iyo xigmadda ku jira. Marka kitaabkaasi marjic inuu inoo noqdo, madhabkeennana uu noqdo madhab aan ku dhegannahay oon haysanno. Laba hadal baan runtii culimmadaasi aad ugu bogaadinaya oo ay yidhaahdeen. Mid wuxuu ahaa xerta iyo maqaalaadkaynu hadda adeegsano. Waa runtii Sheekh Axmed xerta iyo Sheekh Cabdulqaadirba iyo waxa kala sokeeyey arday way kale waa arday ka baxnaan aan xer noqon jirnay. Goorma ardayna lagu celiyay? Arday unba hadda la leeyahay. Arday waa hore intaan noqonnay ka soo tagnay oo xer baan noqonnay, waxbarasho kalaano. Midda kale, talaamiid maxaan ku fasiri jirnay carabiga? Markaan talaamiid dhahno, ma arday baan dhihi jirnay? Ya, maana dhihi jirin. Ardayda magac kaley leedahay, dulaab baan dhihi jirnay. Hadda waxaan rabaa siiqada hadalkuuna inaan fahno. Talaamiiddu waxa weeye xer baan dhihi jiray, talaamiidu sheikh, xerta sheekha ayaan odhan jirnay. Lahjadii dhannayd iyo luqadii dhannaydba meesha waa laga saaray. Marka taa lafteeda dhinac waxaa jira innaga lafteena inaan iska ilaalina aan u baahanay. Waxaa ka mid a dhaqankeenna, dhaqanka laftigiisa inaan ku dheganaano oo waxoogaa waxaa jira talawut xadaaratu albaladiya ayaa rabto inay maaragtay inadaad raaciso. Xadaaratu albaladiyana inaan waxoogaa iska ilaalino oo sadaajatu albadawiya aynu la soo baxno teeni asalka ahayd. Carabtu way faani jireen, waxay dhihi jireen: "Kunaa natasifu bisadaajati albadawiya walam natalawath bilxadaarati albaladiya." Sadaajatu albadawiya ayaanu ku sifaysnayn, kuma aanaan wasakhoobin xadaaradda belediga ee makriga iyo khadeecada iyo khayaanada ku saabsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.